Ey baa maalin duurka ku lumay. Aad buu uga cabsi qabay in libaax waddada soo haya uu arko. Eygii wuxuu iskula hadlay, "Wallee maanta way ii dhammaatay, libaaxaas soo socda naf iiga tegi maayo." Kadib wuxuu arkay laf dhulka xooran. Inta uu laftii qabsaday, libaaxiina dhabarka u jeediyey, buu wuxuu iska dhigay inuu lafta ku raaxaysanayo. Isagoo codka kor u qaadaya wuxuu yidhi, "Alla lafta libaaxu macaanaa, alla maan mid kale helo, si fiican baan ugu raaxaysan lahaaye." Libaaxii inta uu baqay buu is yidhi, "Waa wareey, war waa ey libaaxyada ugaarsada, Alleylehe waa inaan baxsado oo naftayda badbaadsado." Kadib libaaxii inta uu degdeg dib ugu cararay buu halkii uu eygu joogay ka fogaaday. Waxaa meel u dhow geedka dhakadiisa saarnaa daanyeer isaguna ciyaarta oo dhan daawanayay. Daanyeerkii inta uu xoogaa fekeray buu iskula hadlay, "Fursad fiican bay ii tahay si aan libaaxa kalsoonidii nafsadiisa ugu soo celiyo in aan beenta uu eyga dhoodhoobay u sharxo." Daanyeerku wuxuu isku dayayay inuu libaaxa saaxiib ka dhigto si uu cabsida iyo welwelka joogtada ahi uu ka qabo uga baxo. Daanyeerkii wuxuu isku sii daayay halkii uu libaaxa joogay si uu sirtii ugu kashifo. Eygu wuxuu arkayay in oday daanyeer uu dhanka libaaxa u sii ordayo. Markaas wuxuu dareemay in haddaanu tallaabo degdega qaadin dareen cusubi uu isaga ku soo fool leeyahay. Daanyeerkii durba wuxuu libaaxii ka gaarsiiyey una sheegay sheekadii oo dhan, wuxuuna u sheegay inuu eygu sirayo. Libaaxii cod aad u xoog badan inta uu ku ciyey buu daanyeerkii ku amray inuu dushiisa koro, kadibna dhankii eyga ayuu u soo dhaqaaqay. Eygu aad buu u caqli badnaaye mar kale inta uu libaaxii dhabarkiisa soo aadiyey, fadhiistay, cod dheerna ku hadlay, wuxuu yidhi, "Daanyeerkii xumaa wuu iga soo daahay, saacad dhan baa ka soo wareegatay, welina libaax kale oo aan cuno wuu ii keeni la'yahay." Libaaxii hadalkaasi markii ay dhagihiisa ku soo dhaceen, inta uu daanyeerkii dushiisa saarnaa dhulka ku tuuray buu ku casheeyey, isagoo isla waxaad uga aargudanaysaa shirqoolkii uu kula damacsanaa. Waa qalinkii Ustaad Sabriye Muuse. Inala wadaag sheekadan wixii aad ka fahantay. Sidoo kale la wadaag asxaabta kale si ay iyagana uga bogtaan oo muuqaalka inoo sheergareeya.